Haddii cashirkii hore aadan qaadanin, insha Allah cashirka hore wuu duuban yahay, waxaad ku noqonaysaa qolka si cashirka hore aad u heshid, insha Allah. Cashirkeena labaad waxaan ku qaadanaynaa isla waqtigii, inkastoo aan rabay inaan qaybtii u gudubno hadaf inaan samaysano, laakiin xoogaa waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. So cashirkii maadaama aan haysano keli 5 isbuuc, waxaan rabaa inaan kusoo koobo shanta isbuuc, insha Allah, haddii Ilahay idmo, inta ugu muhiimsan aad qaadataan cashirka. Salo cashirkeen marka caawa muxuu ku bilaabanayaa? Xisaabso waqtigaada intaan lagu xisaabinin. Qof walba anaga nagamid halkaa ku jira waxaan rabnaa inuu waqtigiisa xisaabsado isaga intaan lagu xisaabinin. Maalintaa dhimatid ama aad waayeel noqotid, waqtigaada waa lagu xisaabiyey, waxaad dib ugu laabata ma haysatid. Laakiin maanta weli intaad yar tahay, caafimaad qabtay, qof dhalinyaro aad tahay, waxaad haystaa waqtigaada siyaabaad uga faa'iidaysan kartid. Taas ayaan ka wadnaa markaan leenahay sidaa. Sanad kasta waxaa ku jiro ama uu ka kooban yahay 360 maalmood. Qof walba ee bini aadamahna waa la siilaa, subxana watacaala ayaa sii, siduu uga faa'iidaysta ayayna ku xiran tahay. 360-ka maalmood kuma soo laabanayso. Cimrigu dheeraad gaari karta waa 70 ilaa 60 sano haddii Ilahay nafta ku deysto. Marka lagu dhufsado intaasoo maalmood ee sanad kasta kasoo dhexbaxdo 360, qiyaas ahaan waqtigu wuu iska kooban yahay. Waxaana muhiim ah intaad nooshahay inaad ogaatid waqtigaas inaad ka faa'iidaysatid. 360-kaasi maalmood ee sanadka ah waxaa ku jirto saacado u dhigmo 8640 saacadood. Sanad kasto saacadahaasi way kusoo maraan, laakiin siday kugu dhaafaan ayaa lagu kala duwan yahay. Dadka qaarna way ka faa'iidaystaan, qaarna dahab ayay ka dhigtaan, qaarna dhagax ayay ka dhigtaan. Hadda laga bilaabo waqtigan markaad ogaata laga bilaabo, waxaa la rabaa maalin kasto inaad ka faa'iidaysid maalintaada kusoo martay, si sanadka aad u ogaatid inta saacadood ee aad wax fiican qabsatay ee dahabku ahayd ee aad ka faa'iidaysatay. Bisha waxaa ku jirto 30 maalmood oo u dhiganto saacada ahaan 720 saacadood. Bil kasta markay 30-ka maalmood ku dhaafto, ogow waxaa ku dhaaftay 720 saacadood. Yaa dib kugu soo celinaya? Ma jirto, ma soo noqonayso. Soo ma ka faa'iidaysatay intii ku dhaaftay? Hadaa ka faa'iidaysanin, bil kasta isla xisaabtan oo si aad uga faa'iidaysatid bisha kale soo socota aysan ku dhaafin saacadahaasi wax wanaagsan aad ugu qabsatid. Isbuucii waxaa ku jiro 7 maalmood. Toddobada maalmood waxay u dhigantaa 168 saacadood. Isbuuc kasta markuu dhammaado waa inaad dib usu eegtaa oo aad samaysaa isla xisaabtamid. Toddobadaasi maalmood 168-da saacadood maxay kaaga baxeen? Ma wax malaa yacni ah? Ma inaad social mediaha iska daawanayso, iska dhex mushaaxaysa kaaga dhamaatay? Ma inaad filmo daawanaysa kaaga dhamaatay? Ma inaad iska sheekeynaysa kaaga dhamaatay? Ma inaad waqtiga disho sida dadka waqtiga dilo ee waqtigan soo dila ee kaaga dhamaatay? Ciyaaro inaad fiirsanaysa waxay dan kugu jirin mee kaaga dhamaatay? Waa inaad isla xisaabtami kartid. Habeen iyo maalin waxaa ku jirto 24 saacadood oo u dhiganto 1440 daqiiqo. Habeen kasto galabtii markay xilligan oo kale tahay fiidkii, waxaa samaysataa buug iyo qalin, qaado, isla xisaabtan. 24-kii saace lasoo dhaafay ee u dhiganta 1440 daqiiqadood maxay kaaga baxday? Markaad intaas samaysid oo qorshaha aan dhigan doono aad samaysatid maalinlaha ah ee aad waqtigaada sidaa u xisaabtantid, waxaa kuu soo bixi doona xilli kasta meeshu kaaga baxa iyo khasaaraha aad ku sugan tahay. Dadka guuleystayaasha ah ee nolosha intay adduunka noolyihin ku horumaray ku guuleystay intaas ayay ka faa'iidaystaan. Dadka guul dareystina intaas ayay khasaariyaan oo ay ka faa'iidaysan waayaan. Intaasaa laisku dhaafa. Waqti xiran. Qof walba ee anaga naga mid ah saacadahaasi ama waqtigaas aan soo sheegnay waxa uu leeyahay waqti xiran iyo waqti furan. Okay, labada waa baran karnaa. Muxuu yahay waqtiga kuu xiran? Muxuu yahay se waqtiga kuu furan? Waqtiga xiran waa waqtiga dadka kaala dhexeeyo. Tusaalo kale, waqtiga adiga aad isxakumin ayaa la yidhaahdaa. Waqtiga aad aadid shaqada, waqtiga aad waxbarashada aadid ama iskoolka aad ku jirtid, waqtiga aad ballanta dhakhtarka leedahay ama aad cid la ballansan tahay, sida cashirkan oo kale haddaad ku jirtid, waqti xiran weeyaan, ma aha waqti kuu furan. Waqtiga aad safarka ku jirtid ama aad safar gelaysid, haddii diyaarad aad saaran tahay ama gaadiid saaka aad raacday, aad kasoo ambabaxday Gaalkacyo ee aad u socotid Muqdisho, halaha gaarigaas waddada uu ku jiro waqtigaasi waa waqti xiran ayuu ku yahay. Intaasi wax kale oo aad aadi kartid iyo meel kale aad aadi kartid ma laha. Diyaarad markaad raacdo waa sidoo kale, waa waqti kuu xiran. Waqtigaasi saacadda diyaaradda ay baxayso, saacadda ay degayso, xilliga aad gurigaada tegayso, waa waqti xiran ee cayuman ee la ogyahay ee xisaabsan.
Waqtiga aad shirarka ku jirtid, shirka markaad ku jirtid oo kale, haddii lagu dhaho shirkan wuxuu bilaabanayaa 10-ka subaxnimo, wuxuuna dhammaanayaa 9-ka subaxnimo, halkaas saaca shirka aad ku jirtid saacadaha xiran ayuu kaala mid yahay, maxaa yeele dad ayaa kula wadaagay. Sida waqtiga xiran aad uga faa'iidaysatid ayay ku xiran tahay ka faa'iidaysiga waqtiga furan. Dadka waqtiga xiran ka faa'iidaysto ee marka la siiyo qaybta waxbarashada la jooga, halaha iskoolka ay joogaan waxbarashadaasay si muhiim ah uga faa'iidaysto, halaha ay shaqada ku jiraan shaqadaasi si wanaagsan uga faa'iidaysto, waa dadkaas dadka ka faa'iidaysta waqtiga kale ee furan ee aan baran doono. Laakiin haddii adigoo shaqada ku jirta ama shaqadaada ama waxbarashadaada aad joogtid, maqana jooga aad tahay, dayacan tahay, tan kalena kama faa'iidaysan kartid. Okay, muxuu yahay waqtiga furan? Marka waqtiga furan labadaa waqti ayaan haysanaa baan niri, waqti xiran iyo waqti furan. Waqtiga xiran waa ogaanay, waa waqti dad nagala dhexeeya bis ah. Laakiin waqtiga furan waa maxay? Waqtiga furan waa waqtiga aad ka madax bannaan tahay dadka kale, yacni cid kale ay ku qoondaynin ama ku qorsheynin adiga mooyaane. Shaqada ayaad aaday baan dhahno, marka aad maanta soo shaqaysay ama waxbarashada aad aaday ee aad gurigaada ku soo laabatid, ilaa laga gaarayo berrito subaxii intaad shaqadaa aadi lahayd ka hor, waa waqtigaada ku furan oo aad adiga go'aamiso. Waqtigan ayaa la yidhahdaa waqti furan, waana waqtiga ugu badan ee dadka ay dayacaan. Haddii shaqo aad leedahay, xilliga shaqada waad ku xisaabtantaa, waad xaadirtaa, waad soo shaqaysaa, markay soo dhamaatana waad soo baxdaa. Haddii aad waxbarasho leedahay, xilliga waxbarashada macalinkaa ku xakumo, iskoolkaa ku xakumo, waad gashaa, waxbaad soo akhrisataa, waad soo barataa, waxaad ku soo laabataa gurigaada. Haddii waqtigaasi aad dayacdo ama aadan tegin, dabcan waa lagula xisaabtamaya ama wixii aad heli lahayd ayaa kaa maqan. Laakiin ka waran markaad iskoolkaa kasoo dhammaat, shaqadaa kasoo dhammaat, ballantaa kasoo dhammaat, safarkaa kasoo dhammaat, shaqadii xilligii furnaa ee xilligaada waa xilliga aad dayacda, waa xilligaasi la soco, xilliga aad scrolling the social media, baraha bulshada aad ku lumiso, waa xilliga aad fiilimada iyo ciyaaraha iyo siyaasadda iyo wararka iyo wax ay badan kugu jirin aad ku lumisid, waa xilligaasi adiga kuu furan. Waxaan doonaynaa qof walba ee koorsadan qaato inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa furan, maxaa yeelay waqtiga xiran waa loo diyaariyey, waa loo sameeyey, boos ayaa u hagaajinaya. Laakiin adiga waa inaad boos isu noqotaa, waqtigaada furan aad ka faa'iidaysataa. Taas weeyaan midaan baranayna. Waqtiga furan dadka ka faa'iidaysto waa dadka guulaystayaasha ama nolosha guulaha xaqiijiyo. Waqtiga furan waa waqtiga malayacniga aad ku dhammaysid, waa sidaan sheegay. Hadda kadib waxaad xasuustaa, waxaad tidhaahdaa: waqtigii furnaay ayaan ku jiraa, sideen uga faa'iidaysan karaa? Waqtigeyga xiran waaba la ii qorsheeye, qolada aan la shaqey ayaaba ilii qorshayseen, sideen waqtigeyga furan uga faa'iidaysan karaa? Waqtiga furan ayaa laisku dhaafa. Qorshaha qoran iyo qorshaha aan qornayn ee maskaxda ku jiro. Markaan kasoo tagno waqtigii, markaa waa soo ogaanay inta saacadoodeen haysano maalintii, habeenkii, inta saacadoodee bilaha aan haysano, ma isbuucii iyo sanadka. Waxaan soo ogaanay sidoo kale waqtigeena inuu ka kooban yahay xilli inoo furan ee waqti furan iyo xilli inoo xiran oo aan dad nagala dhexe. So qorshaha marka aan u sameyn karna haddii waqtigaa furan inaan ka faa'iidaysana aan doonayn iyo sidoo kale waqtiga xiran muxuu yahay? Ko, qorshaha waa wadadii ku geen lahayd hadafka ama hiigsiga noloshaada. Qorshaha, habraaca schedulekaada maalinlaha ah waa midka ku geen lahaa hadafyada ama riyooyinka nolosha aad ka leedahay. Qorshaha waa gaadiidkii aad raaci lahayd marka aad ka ambabaxaysid magaaladaada ee aad hadda degan tahay, isla markaana aad u socotid magaalada aad tegaysid. Maxaan ka wadaa micnaheeda? Marka aad aanba iraahnaba, waxaan ku yidhi Muqdishoad kasoo baxday, Gaalkacyaad u socotaa. So wadadaasi waad garanaysaa, wadada baabuurta uu maro. Haddii ka waran aadan wado la mara aysan lahayn, wado u dhexaysana aysan jirin, maxaad samayn lahayd? Hawadana aysan jirinoo diyaarada ay soo degeen, xageed u mari lahayd? Waad iska dabalaaban lahayd, sooma? Meeshaad iska joogi lahayd, maad safri lahayd. Laakiin sidoo kale markaad hadaf leedahay, markaad yoolo leedahay, markaad nolosha hiigsi ka leedahay, waa inaad heshaa qorshayaal ku hago. Qorshaha waa midkii ku geen lahaa hadafkaada, waana wadadii aad raaci lahayd.
Aad isaga gooshi lahayd meesha hadda aad taagan tahay iyo meeshaad u socotid. Qorshaha waa hingaada kuu fududeyn lahayd inaad wax akhrisid. Haddii aad wax akhrinaysid ama aad luuqad cusub baranaysid, waa inaad hingaadeeda barataa. Haddii lagu yidhahdo luuqadda Englishka baro oo xarfihii Englishka aadan hingaadin karin, sidee ku baranay? Haddii aad doonaysa inaad Carabi baratid ee aadan wax hingaadin karin, sida loo qoro alifbeetadii, alifkii bata aadan aqoonin, sideed ku hingaadin kartaa? Lakadalik, haddii aadan lahayn qorshayaal iyo hadafyo cadcaad, isla markaana qorshe loo raaca leh, isla markaana waqti kasta aad ogtahay waqtigaada kuu furan iyo waqtigaada kuu xiran, maxaad noqonaysaa? Qof aan hingaad aqoonin oo leh Albaqra ayaan xifdinayaa, alif ma aqaan, ba'na ma aqaan, ta'na ma aqaan, Albaqrana waa xifdinayaa. Way kugu adkaanaysaa. Waa sidoo kale haddii maanta aad leedahay gurigeygan joogaa, saaka waa soo baxay, waxbarashaan aaday ama hoosheed guri nolosheeda caadigan wataa, waxaan rabaa inaan ku guuleysto hadafyada waaweyne nolosha aan ka leeyahay anigoo aanan hergelinin dariiqyada yaryarka ah ama qorshayaasha aan leeyahay. Qorshaha waa albaabkii aad kasoo geli lahayd guriga aad degan tahay. Ka waran guriga aad degan tahay haddii albaab uusan lahayn, xagebaad kasoo geli lahayd? Meelaad kasoo gashay maada heli lahayd. Laakiin hadda maadaama aad qorshayaal degsatay, waxaad helaysaa hadafkaada, hiigsigaada, himilada nolosha aad ka leedahay albaab aad kasoo gashay, yacni dariiq aad u marto ee aad u raacdo si aad u tagtid ayaad helaysaa markaad albaabkii hesho. Albaabkiina waa maxay? Waa qorshihii inaad raacdid. Si aad qorsha qoran u samaysatid, hubi qodobadan. Qorshaha haddii uusan kuu qorneen ee keli uu yahay mid maskaxda lagu haayo, waa riyo habeenkii aad riyootay, subaxiina aad ilowday. La soco, qorshayaashaada iyo hadafyadaada iyo guulaha nolosha aad ka leedahay haddaysan kuu qorneen ee aysan lahayn qoraal aad raacdid, waa riyo habeenka aad riyootay, kadibna subaxii aad ilowday. Sidaa darteed waxaa muhiim ah hadafyada aad leedahay, himilada nolosha aad ka leedahay, riyooyinka nolosha aad ka leedahay, waxyaalaha aad hiigsanayso waa inay yihiin wax kuu qoran ee qodobo la raaca leh, isla markaana qorsho leh. Waxyaabaha aad qaban rabtid iyo natiijada aad rajaynaysid waa muhiim inaad ogaatid. Labo, wadada aad u mari lahayd iyo goorta aad qaban lahayd. Hadda waxaan ka hadlaynaa sida loo qoro ama loo samaysto qodobo qoran ee hiigsi leh. Saddex, agabka aad u baahan tahay iyo dadka kaa caawin karo. Afar, caqabadaha kaa hor imaan karo iyo xuluusha ama xalalka suurtagalka ah iyo siyaabaha aad ku xallin kartid haddii aad la kulantid. Marka aan waxaan hadda leenahay qodobadan maxay yihiin? Qodobadan marka aad hadafyo degsanayso waxyaalaha aad u baahan tahay ee aad qoran lahayd weeyaan. Laakiin hadda xasuusinaya iga tahay, waxaan idin dulgeyn doonaa iyada oo qoran oo columns ku jirto oo diyaarsan ee habraac leh, qaab aad u raacdana leh ayaan u tegi doonaa. Maxaa yeelay koorsada weli bilowa, cashirka labaad ayaan qaadanayna caawa. Haddii aan degdege raalli ahaado, waxaan rabaa inaan waqtiga inoo ilaaliyo si aan idinkana waqti idin siiyo aad iila hadashaan. Si qorshaha aan u dejisano, waxaan u baahannahay hadaf ama yool. Waa sidii marka hore aan ka hadlay, hadafka ama yoolka waxaa la dhahdaa goals. Goolashaada waa hiigsigaada iyo meeshaad u socotid. Waxayna u kala baxaan labo oo kala ah mid dheer ee fog ee la yidhaahdo long terms goal, midka sanado badan ah. Tusaalo kale, maanta waxaa tahay qof dhalinyaro ah ama qof maxay aheeday nolol caadi ah ku nool ama adag ama dhaqaale aan haysanin, waxyaalo badan oo u qorsheey aan garanaynin, laakiin mustaqbalka waxaad rabtaa inaad noqotid maalqabeen, inaad ku noolaatid xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale maxaa la yidhahdaa? In aadan ka welwelin dhaqaale iyo kira guri iyo nolol aad ka welwelin oo aad tahay qof dhaqaale ahaan isku filan. Sidoo kale inaad cidno u shaqa tegin, waqtigaada adiga aad dejisatay, xilliga aad isticmaasho waqtigaada adiga aad maaraysan kartid. So midna waxaa la yidhahdaa short time goals oo ah qorshayaasha dhowdhow ama hadafyada dhowdhow ee kuu fududeynaya hadafyadaada fogfog. Haddii aad hadafyada u baahan tahay ama yool inaad samaysato, maxaad u baahan tahay? Ogow, marka hore waxaan kasoo hadalnay qorshe, haddana waxaan ka hadlaynaa hadaf. Laba ayay kala yihiin. Yool ayaan hadda ka hadlaynaa ama hadaf. Hadafka waa waxa la hiigsanayo, qorshahana waa wadadii loo mari lahaa. Hadafyada waxay u kala baxaan Hadafyo dhow iyo hadafyo dheer, oo sida aan sheegnay mid sanado ah iyo mid bilooyin soo socda. Hadafka fog sanad ama waxaa ka badan ayaa la qaataa ama la dhigtaa: 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Maxaa rabtaa inaad noqotid? 6 bilood iyo wixii ka yar hadafka dhow ayaa laisku dhahaa, sanad wixii ka yar ama 6 bilood wixii ka yar. Tusaalo, hadafka isbuuclaha ah, insha Allah waa qorshaysan doonaa, hadafka bilaha ah, hadafka 3 biloodlaha ah iyo wixii lamid ah. So hadafyadan sidee baad ku dejin doontaa? Cashirada baan ku qaadan doonaa, macnaha degdegina, weli bilowaan joognaa, insha Allah. Okay, hadafka adduun iyo hadafka aakhiro. Okay, aan ka leeyahay tusaalo kale, hadafyadaada waxaa loo kala qaadaa labo: hadafka adduun iyo hadafka aakhiro. Maxaa yeelay adduunka waxaa laguu keenay ujeedo Ilaahay subxaana watacaala isaga uu kuu keeno, isagaana garanayo. Laakiin intay u socotaa meel baa lagu wadaa, waxaana lagugu tijaabinayaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd adduunkan intaad joogto, adigoo u shaqaysanayo hadafkaada fog ee aakhiro. Inta badan dadka muslimiinta ah ama dadka islaamka ah, meeshooda targetkooda ugu fog ee ugu sarreeya qofka islaamka waxaa weeyaan Jannatul Firdowsa after death, markuu qofka dhinta kadib inuu galo jannada Firdows. Taasi waxaa la yidhaahdaa marka tacabka aakhiro. Waxaa jira sidoo kale tacab adduun oo lagaaga baahan yahay, oo haddii isagana aadan xaqiijinin, dee aad noqonayso qof iska nool. Waayo, waxa lagaaga duwa xayawaanka kale ama noolaha kale waxay tahay qiimo ayaad leedahay, bini aadam ayaa tahay. Ilaah subxana watacaala wuxuu yiri: "Bini aadamku waan abuurnay, waxaan ka dhignay, kor ayaan ka yeelnay." Calaashaan waxa kale waan ka duuna, noolaha kale waa karaamayno, weliba kor ayaan ka yeelnay. Waayo, sababtoo ah inaad wax soo saar yeelatay ayaa la ogyahay ee aad u shaqaysan karta adduunkii aakhiro. Xoolaha waa la abuuray, waa noole, nolol baa la siiyey, ma lala xisaabtamaya. Geedaha Ilaah subxaana watacaala noole ayuu ka dhigay, way nool yihiin. Laakiin adi maxaa lagaaga duway? Maskax ayaa lagu siiyey, wax badan aad ku soo saari kartid ee adduunyada ugu soo saari kartid. Maxaa yeelay bini aadna tahay, waad karamaysan tahay, sharaf ayaad leedahay. Soo sharaftaadii ha ilaabi. Waa inaad ku xisaabtantaa marka: maxaan qaban karaa ee dunidan aan kaga tegi karaa? Sideen uga faa'iidaysan karaa waqtigeyga? Xoolaha lama dhihin waqtigan ka faa'iidaysto oo xisaabsada. Way nool yihiin, way cunaan, way cabaan, way socdaan, shahwadooday gutaan, kadibna way dhintaan. Laakiin adiga maxaa tahay? Mas-uuliyada lagu dhiib, responsibility ayaa lagu siiyey. Taasa kaa duuda marka xoolaha inaad wax soo saar leedahay. Okay, inaan xaqiijino shanta tiir ee sacaadada nolosha. Shanta tiir ee sacaadada nolosha way badan tahay, markaan ka sharaxayno cashirkan dhan kuma wada qaadi karno, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo koobo, kadibna aan cashirada dambe insha Allah inoogu dhammaystiro. Hadaf ama qorshe markaad diyaarsanaysid ama dejisanaysid, waa inaad ku shalaysaa ama aad ku salaysaa shanta tiir ee nolosha. Shantaa tiir, afar tiir oo kamid ah bulshada caalamku ay nagala siman tahay, hal tiirna dadka muslimiin ahaan, ka muslimiin ahaan waan kaga duwanahay. Tiirka koowaad ee qofka adduunka intuu joogo inuu u shaqaysta ay muhiim tahay waxaa weeyaan healthy ama healthiness, caafimaadkaada inaad ka shaqaysid amaad xaqiijisid. Hadaf haddii caafimaadkaada aad u dhigani, aad iska nooshahay, ee waxa aad dareemaysay, waxaad ogeen, waxaad u socotay, meeshaad u socotay, maxaa kuu daranay, maxaa kuu fiican aad ogeen, waxaad noqonaysaa qof iska nool sidii xoolihii oo kale. So number one, haddii aad caafimaadkaada hagaajisid ood qorshayaal iyo yoolal cadcad u samaysid, waxaa hagaagaya waxyaalaha kale ee dhan ee aad samayn lahayd. Labo, happiness, farxaddaada ama farxaddayda inaan suurtageliyo. Farxadda iskama timaado, shaqay u baahan tahay. Maanta haddii qof walba la weydiiyo: "Maxaad rabtaa? War adiga dunidan maxaad ka rabtaa? Maxaad rabtaa?" Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa nolol fiican oo qurux badan inaan ku noolaado." Okay, maxay tahay nolosha quruxda badan ee aad ku noolaanayso? Ma yaqaanaan dadka inta badan nolosha quruxda badan, laakiin way maqleen. Dadkeena Soomaaliya jooga ama Afrika ku dhashay, maxaa na wada keenay qurbo? Maxaa na wada keenay Yurub? Maxaa na wada keenay America? Maxaa na wada keenay wadamo gaalo ah? Su-aashaas weli ma isweydiisan. Waxaa na wada keenay, qof walba wuxuu leeyahay: "Nolosha quruxda badan reer Yurub ay haystaan rabaa, nolosha quruxda badan reer America ay haystaan rabaa." Laakiin markay imaadaan way hungoobaan. Waay? Sababtoo ah ujeedada nolosha quruxda ama nolosha fiican weli maysan bara. Waxaan rabaa koorsada markaad qaadatid inaad ogaatid nolosha dhabta ah, xaqiiqda ah maxay tahay. Okay, qof walba waxa uu raadiye ee sacaadada nolosha lagu sheegay waa inuu caafimaad helo. Qofka hadduusan caafimaad lahayn, waxba ma qabsan karo. Labo, qofka waa inuu farxad helaa.
Qofka hadduusan faraxsaneenoo isku qanacsaneenoo iimaankiisa qanjaha joogin, wax kasta haddii la siiyo ma farxaay. Millions lacag haddii la dul dhigo, waxba ma tarayso. Waa inaad farxad aad haysatid oo aad ku qanacsanan tahay, qanacaad waxa hadda gacantaada ku jira ee aad haysatid iyo nimcooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku siiy ee billionska in la xisaabin karin. Waxaa laga yaabaa maxaan ku farxaa inay dadka qaar dhahaan waxba ma haayeen, asay markaa indho qabaan, Ilahi subxaana watacaala si luga qabaan, dhega qabaan, indho qabaan, socdaan, caafimaad qabaan, neefsanayaan, welibana oxygenka hawada aysan ku qaadanaynin tuubo. Markaasay leeyihiin, "Maya, farxad ma dareemaya, anigoo dhibaataysana, gaaja hayso, waa murugsanay." You see, problemka ugu badan hayso waa qanacaad la'aan. Happiness waa inaad haysataa ama suurtagelin kartid qanacaada naftaada haddii aad rabtid ama yoolasha noloshaada aad ku guulaysato aad u baahan tahay. Saddex, sacaadada qof walba uu raadinayo waxa weye wealthiness, oo ah qaninimo in aan xaqiijiyo. Qof walba wuxuu rabaa inuu lacag haysto, laakiin lacagta qani ma ah. Lacagta waxaa la yidhahdaa rich, maalqabeen, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaninimo. Maxaad qani ka noqonaysaa? Iimaanka. Maxaad qani ka noqonaysaa? Diintaada. Maxaad qani ka noqonaysaa? Akhlaaqdaada. Maxaad qani ka noqonaysaa? Ixtiraamka. Maxaad qani ka noqonaysaa? Xushmadda. Maxaad qani ka noqonaysaa? Wad kasta ee lagu faray Ilahi subxaana watacaala uu ku faray. Hadda taa qani ka ahayn, macnaheedu waxa weeyaan weli waxaa tahay maqana jooga, baahane dhergane ayaa tahay, mana isku kalsoonid, weligaana horumar ma gaarayso. Yurubaa sheegaysaa haddii adduunku xeelo dhan lagu soo duldhiga, nothing, waxba kuma ah. So sideed ku noqon kartaa qof khani ah? Cilmiyay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, sidoo kale qaabeen iyo goolal iyo hadafyo la samaysto oo la dhaqaajiyo, maalinba in la barta ayay u baahan tahay. Waxbarashada iskool ma aha, waxbarashada jaamacad ma aha, waxbarashada keli ma aha shahaado aad qaadatay, laakiin waa inaad akhlaaqdaada aad maalin kasta bartaa, wax cusub aad barataa. Sacaadada afraad ee dadkao dhan ay doonayaan waa love, jaceyl dhab ah in aan kasbado. Haddii maanta in badan aan dadka weydiiyo, "War, jaceylka waa maxay?" Jaceylka qofku wuxuu u yaqaanaa, gabadha waxay u taqaanaa inay wiil jeclaato, wiilkana wuxuu yaqaanaa inuu gabadh jeclaa. That is it. Soomaalida jaceylka u taqaana waa kaas, laakiin waxaa rabaa jaceylka dhabta inuu kaa ka duwan yahay inaad ogaataa. Love, insha Allah cashirkana ku baran doona waa maxay love. Love ama jaceylka waa midka adiga gudahaada kasoo burqada oo adiga naftaada aad jeclaato, ee naftaada aad kaga fogeysid xumaanta, aad kaga ilaalisid shaydaanka, aad kaga ilaalisid habqanka, aad kaga ilaalisid waxyaalaha Ilaah subxana watacaala uu ka hareeyo. Saacadaha markaa u noqono, imisaa saacadood ayaad ku qaadataa inaad filim fiirsato? Imisaa saacadood ayaad ku qaadataa inaad baraha bulshada un wax un sii gudbiso, wax un sii daawiso, wax un sii share garayso? Imisaad ku qaadataa inaad waxaana dad kugu jirin ku lumisa? Ka waran haddii intaasi naftaada gudahaada aad gelisid oo iska warqab iyo la jeclaatid naftaada wax wanaagsan, xumaantana aad ka dhowrtid? Waad jeceshahay, laakiin naftaada markaad xumaanta u horkacdid ma jeclid. You don't like yourself, you just pretending like inaad naftaada jeceshahay, but you don't like. Okay, so macnaha waa inaad waxaan oo dhan waa sacaadada nolosha qorshe in loo samaysta ama hadaf loo samaysta rabta ayaan ka hadlaynaa. Laakiin hadda cashirkan ma qaadanayno, maxaa yeele cashirkan qorshooyin kalaan ugu talagalay, laakiin wuxuu usoo dhexgalay waxa weeyaan qof walba inuu ogaado sababtu u noolyahay iyo wax uu raadinayo ee ka maqan. Afar, shan, tan ugu dambeyso dadkao dhan nalama wadaago, intaan kale laak way nala wadaagaan. Noolo kasta bini aadam ah afartaa kore wuu u baahan yahay, wuu raadiya. Si kastoo ha ku raadiye, qofba sibuu ku raadiya. Qaar baa intay xabad qaataan dagaal iyo dil ku raadiye, qaar baa siyaasad ku raadiye, qaar baa ree hebel iyo qabiil ku raadiye, qaar baa wanaag iyo akhlaaq ku raadiye, qaar baa diin iyo iimaan ku raadiye. Laakiin dadkao dhan intaasay raadiyaan. Iyo midda ugu dambeysa, five, oo ah jannada inaan tacbado. Tani markaa waa waxoo dhan iyada isku fuuqsanayso. Haddii inahaas kore aad soo hagaajisid, tan jannadana waad kasban kartaa, laakiin haddii inaha kore aad soo hagaajinin, tan jannada been baad ka sheegtay, ma kasban karaysid. Dadkeena Soomaalida diinta waxay ka yihiin, aan idhahdaa, waardiyo. Haddii qof diinta ku xadgudbo, dhakada ayay ka fuulaan, laakiin iyaga kuma dhaqmaan. Why? Because nidaamkan nolosha xaqiiqda dhabta ah ma marin, mana nala barin. Iskoolna ma baro, jaamacad kuma barayso, dugsi lagaama baro, soo hooyada kuma barayso, yaa ku baray? I don't know. Waa inaad adiga barataa. Hadda waa inaad ku baraarugtaa. Qof walba ee annaga naga mid ah wuxuu raadinayaa shantaa tiir ee sacaadada nolosha inuu gaaro, ee ugu dambeyna uu tacbado aakhiro.
War idinkii i dhagaysanaya caaw, ma wax kalaa jiro ood raadisaan? Haddii aad qaninimo hesho, haddii aad jeceyl hesho, haddii aad caafimaad hesho, haddii aad farxad hesho, what else oo kaa maqan? Intaasba Ilaah baa bixin karo. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: "Adiga xoolaha waan kaa duwe, cilmina waan ku siiye, baro." Rasuulkan alayhi salatu salaam markii lagu soo dejiyey iqra, waxaa la yidhi: "Aqri, iqra bismi rabbika aladii khalaq." Maxaan aqriyaa? Maba aqaanin. Aqri, iqra. Adiga marka caawa cashirka ku jira, maxaan rabaa? Nolosha maxaad ka rabtaa? Xagee baad u socotaa? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Haddii Ilaahay nafta ku deysto cimrigan yar intaad joogtid, maxaad rabtaa? Shantan tiir unbay kusoo wada aruure. Dhammaan waxaad raadinayso dhan shantaa tiiray kusoo wada aruure. Lacagtii baa soo dhexgelayso, dhaqaalihii baa soo gelaya. Gurigaan rabaa haddaad tirahdo, way soo gelaysaa. Okay, haddii aad tidhaahdid waxaan rabaa dahabaan rabaa, way soo gelaysaa. Jeceelaan rabaa, way soo gelaysaa. Caruuraan u baahana, awlaadaan u baahana, way soo gelaysaa. Caafimaad iyo farxadaan u baahana, way soo gelaysaa. Everything halkaanay soo gelaysaa. Sidee baad intaa qorshayaal ama hadafyo cadcad ugu dejin kartaa si aad ugu guulaysato inta yar ee nolosha aad nooshahay, ee waxtar aad u yeelato, ee sumecad aad u yeelato, ee karaamo aad u yeelato, ee aad u noqotid adduunka markaad ka tegayso qof kaga tagay waarimaysid war ha kaa hara, wax kaga tagay, ee cilmi iyo akhlaaq iyo wanaag kaga tegay, aakhirana u shaqay, sidee baad ku noqon kartaa? Waa inaad intaani barataa, qorshayaal iyo hadafyo cad u samaysaa, dailyna aad every day samaysaa. Intaasoo waxaad baranaysaa insha Allah course-ka aad ku baranaysaan. Intaan markaasaan usii kala qaadi lahaa iyo qeybahan u diyaariyey, way badan tahay cashirada, because waqtigana nagu bata ma rabo. Koorsada qeybaheeda kale ku qaadan doonaa insha Allah, ardayda fursad u hesho inay ka faa'iidaystaan. Laakiin cashirka caawa duubis ahaan intaasan kusoo koobaya. Sababta maxay tahay? Maadaama cashirka uu duubmayo, ma rabo inuu idinka dheeraado 30 daqiiqo inuu ka dheeraado, si ardada gadaal kasoo gala ama cashirkan kasoo daahay xilligooda ay uga faa'iidaystaan. Taas ayaan ugu talagalay. Xeraa idinku soo dhahaa markaa waxaan idin siini doonaa microfoonka. Waxaan joojinayaa inaan duubo, raali ahaado.